Barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu fariin u diray dadweynaha magaalada Hargeysa, waxaanu sheegay ciddii u hoggaansami weyda awaamiirta ay soo saaraan guddida cudurka coronavirus in ay tallaabo ka qaadi doonaan. Sidoo kaleeto guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed waxa uu hoosta ka xariiqay in ay jiraan goobo waxbarasho oo ilaa hadda la dhigto, kaasi oo sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan. Waxaana ka mid ah hadaladii guddoomiyaha.
Marka fariinta maanta halkan bulshada aan uga diraynaa waxa weeye bulshada ku nool Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex, inay qaataan wacyigelinta iyo awaamiirta ay soo saareen guddida madaxweynaha qaranku uu magacaabay ka hortagga xanuunkan, oo runtii muddaba u fadhiyey sidii looga diyaargaroobi lahaa xanuunkan Ilaahay naguma keene ee waddamada deriska inala ah soo gaadhay. Waxaad moodaa in dadkeenna dhaga adayg badani ka muuqdo, oo aad mooddo inay yihiin dad aan u dhaganugleyn awaamiirta dowladdu soo saarto. Dowladnimaduna waxa weeyaan waa awaamiirta iyo kala dambaynta. Waxaa loo baahan yahay in la dhaqangeliyo dhammaan awaamiirta ay soo saareen guddida uu madaxweynuhu u magacaabay ka hortagga iyo ka diyaargarowga xanuunkan. Waxaa loo baahan yahay bulshadu inay meelaha dadku ku kulmo, sida marfishiyada, makhaayadaha, meelaha habeenkii lagu caweeyo, goobihii waxbarashada oo la joojiyey, oo aanu ognay qaar ka midii inay si tuugaysiya ay ugu yeedhaan ardaydii, oo qaarkoodna aanu la kulannay annagoo aan halkan magacooda ka sheegaynin. Iyagana digniin baan u diraynaa kama dambaysa inaanay u noqonin waxyaabaha noocaas oo kale ah. Dadweynahana waxaanu ka codsanaynaa inay u dhaganuglaadaan awaamiirta ay soo saarto guddidu, waayo waxaa laga shaqaynaya waa caafimaadkii dadweynaheenna. Waxa weeyaan waa diyaargarow xanuunkii Ilaahay inaguma keenay hadduu ina soo gaadho sidii looga diyaargaroobi lahaa. Waxaa loo baahan yahay in goobaha aan muhiimka ahayn in la isugu yimaado, sida marfishyada, makhaayadaha habeenkii lagu caweeyo, goobaha wax lagu daawado, meelaha bulshadu ay isugu timaado. Gaar ahaan fariinta halkan aan uga dirayna inteeda badan waxay khusaysaa dhallinyarada, oo ah bulshada ugu badan Somaliland, oo la odhan karo 70% bay yihiin bulshada, inay tixgeliyaan awaamiirta dowladdoodu ay soo saarayso, inay dhognuglaadaan, in faraxalka iyo meelaha loogu diyaargareeyey nadaafadda, goobaha lagu diyaargareeyey ay tagaan markay suuqa soo gelayaan, meherada ganacsiga ee layska fadhiisto laga sheekeeyo ay ka waantoobaan. Waxaa loo baahan yahay waddamadii xanuunadani ay soo mareen faa'iidooyinkii laga dhaxlay waxaa ka mid ah waddamadii kala dambayntooda iyo ismaqalkoodu uu hirgalay, sida waddanka China oo kale iyo Kuuriyada Waqooyi. Waxa weeyaan wuu yaraaday fiditaankii xanuunka. Laakiin haddii dadku ay aad mooddo inay kusii cariigsanayaanba oo ay sii kordhayso suuqyadii iyo buuminkii iyo meelihii la isugu imanayay, waxaad moodaa inaynu dee aynaan u diyaarsanayn inaynu dee u diyaargarowno sidii aynu uga feejignaan lahayn xanuunkan adduunyada halaakeeyey. Marka waxaa loo baahan yahay dadweynaha, fariinta maanta halkan aan ku celcelinaya waxa weeye dadweynuhu inay u dhaganuglaadaan awaamiirta ay soo saartay guddida madaxweynuhu uu magacaabay ka hortagga iyo ka diyaargarowga xanuunkaas. Annaguna waxaanu diyaar u nahay ciddii awaamiirta u dhaganuglaan weyda, annagoo kaashanayna ciidamada booliiska iyo dhammaan ciidamada kala duwan ee amniga, in tallaabada ku habboon aanu ka qaadno. Guddoomiyaasha degmooyinka iyagana waxaanu faraynaa inay kormeeraan, guddoomo weliba inuu degmadiisa kormeero habeenkii iyo maalintiiba, ribood dheeliyana uu ka keeno. Ciddii awaamiirta u hoggaansami weydana tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadayaa. Qof dambe oo la baryayaa ma jiro. Qofkii u dhaganuglaan waaya awaamiirta la soo saaray ee bulshada loogu danaynayo, waxa weeyaan tallaabada ku habboon baa laga qaadaya. Waxaan ku celcelinayaa bulshadu ha u dhaganuglaato, waayo waxaa laga shaqaynaya ee dowladdu ay heeganka ugu jirtaa waa dantiinnii iyo caafimaadkiinnii iyo horumarkiinnii. Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunka waxaynu ka baryaynaa inaanu soo gaadhsiinin. Innagu dad muslimiin aynu nahay, Ilaahay baynu tala saaranaynaa, qadarka Ilaahay wixii uu ku yimaadana waynu ku kalsoonahay. Waxaana loo baahan yahay marka dhibaatooyin dhacaan in xagga Ilaahay loo cararo, cibaadada iyo allabariga la badsado oo aynu Ilaahay loo toobad celiyo. Kolley waxan waa dunuubtii bini aadamka uuna ay kasbadeen. Ilaahay subxaana wa tacaala cidna ma dulmiyo, waa dunuubtii bini aadamku ay kasbadeen. Laakiin waxaa loo baahan yahay mar kastoo dhibaata dhacdo Inaynu xagga Ilaahay u cararno, Ilaahay aynu barino. Waxaa kaloo laynooga baahan yahay inaynu feejignaan iyo dareen muujinno, oo waynu ognahay dee dunida waddamadii ugu dhaqaalaha badnaa ayay dhibaatadii faraha ka baxday oo waxba u taag waayey. Innaguna haddaynu ismaqal iyo runtii kala dambayn aynu qaadan weyno awaamirta dowladda ay soo saarto, waxay noqonaysaa runtii nasiib darro.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.